Maamulka gobolka Togdheer iyo taliska booliska qaybta magaalada Burco ayaa ka hadlay saddex eedaysane oo loo qabtay dil toogasho ah oo ka dhacay magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkaasi uu mar kale noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ku sugan magaalada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dil saaka dable hubaysan ugu geysteen marxuum Yuusuf Muuse Cawil oo ka mid ahaa gaadiidleyda iskaga kala gooshta magaalooyinka Burco iyo Buuhoodle. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in gacanta lagu soo dhigay dadkii falkaasi geystay, iyagoona tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranku ka baxay marxuumka.
Barkii subaxnimo gelinkii hore magaalada Burco waxaa lagu dilay, gobolka Togdheer waxaa lagu dilay dhinaciisa bari, gobolka dhinaciisa bariga, meesha la yidhaahdo New Burco, meherada la yidhahdo horteeda, Banjarle u dhow, Banjarle ku dhegan, gaari weyn oo xamuulah oo taayirada banjarsanaya, geeshgaraysanaya ayaa darawalkii saddex wiil oo dhalinyarahay ku dileen. Rasaas bay ku fureen. Kolley aad iyo aad baan uga xunnahay dilkaas baanu ku gaadhnay. Markii ciidanku hareereeyey ee ay arkeenna, runtii difaaca bay noo galeen, laakiin markii dambe way isqabteenoo mid baa yidhi: "War dhiga qoryaha, dagaalamine." Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, annagana wax dhibi nagamay gaadhin, iyagana dhibi may gaadhin. Saddexdii gacan ku dhiglaba gacantaan ku haynaa iyo gaadhigoodii. Wiil kaa gaadhiga ka soo celiyey baa ku afara. Intaasba saldhigga dhex ay ku xidhan yihiin.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Qaranka iyo qoyskii uu ka tegay inuu samir iyo iimaan ka siiyo Yuusuf Muuse Cawil oo saaka 9-kii iyo barhkii subaxnimo lagu dilay magaalada Burco. Waxaan halkan u marinayaa ciddii iyo ehelkii uu ka dhintay inaanu gacanta ku hayno maanta gacan ku-dhiglayaashii dilay marxuumka Yuusuf, tallaabada ugu habboonna aanu ka qaadi doonno annagoo ah maamulkii gobolka iyo xubnihii golaha wasiirada. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu tallaabo sharciga ka qaadayno oo falka ay geysteen ah. Waxaanu doonaynaa in lagu simo oo aad nagu aamintaan maadaama ay gacantayda ku jiraan.
Nin muwaadin oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, Yuusuf Muuse Cawil, ayaa niman dabley oo runtii shirqool buu ninkaas ku dhintay, oo dee xaqdarro gacmeed oo bini aadan ayuu ku dhintay. Waxa weeye waa wax runtii aan loo dulqaadan karin. Waxaan leeyahay heladii iyo faamligii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaas inay samraan, inay dowladnimada iyo toliimada iyo xigaalnimada iyo dadku wada noolaashaha ay ku wada nool yihiin aan lagu eegin arrintaas oo kale markay dhacdo, oo qadar iyadoo ah haddana ay arrin fool xun tahay, inaan lagu eegin ee la samro, laga warsugo dowladda, annaguna baadhisteedii si deg dega loo bilaabo, maxaan ku dhahday, loo bilaabo, maxaan ku dhahday, tallaabo deg degana laga qaado hadday maxkamadeedii iyo howlaheedii ay tahay, oo aan runtii si dhaqsa ah arrintaas loosoo, maxaan ku dhahday, afjaro ayaa go'aan lagu qaatay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.